Kalluumaysatada ka jallaabata xeebaha magaalada Berbera ayaa cabashooyin ka muujiyey qaabka wasaaradda kalluumaysiga ay ula dhaqanto, iyagoo tilmaamay in agab iyo weliba tababaro loogu talagalay kalluumaysatada inay siiyaan dad kale, sida ay hadalka u dhigeen. Wariyeena Axmed Siciid ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Berbera.
Qaar ka tirsan kalluumaysatada ka xoogsata magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta cabasho xoogan ka muujiyey sida loo maamulo mashaariicda horumarinada loogu talagalay kalluumaysiga in lagu horumariyo. Waxaanay sheegeen in la musuq maasuqay tababarada iyo mucaawimooyinka loo qeybiyo kalluumaysatada, waana siday hadalka u dhigeen. Waxaa cabashadoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaanu nahay kalluunla, waanu cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa World Bank baa wax bixiya baa la yidhahdaa, weligayaba maarag. Siminaaraa la keenaa maarag, suuqaasaa dad laga soo qoraa, suuqbaasaa dad laga soo qoraa, Hargeysaa qaar laga qoraa oo jiyo ka qoraan. Weligayaba dowlad hadday wax bixiso ma aragno. Dee waxaanu leenahay maamulka gobolka iyo maayarka gobolka, waxaanu leenahay war ma hayno, cid ma hayno aanu ye. Kalluunlahan laleeyahay siminaaray fureenna waa dad suuqaa laga soo qorta, kuwii World Bank ku bixiyeen suuqaa laga siiyey. Waar dowladda gobolka waxaanu leenahay hanala xidhiidho, hanala xidhiidhaanu leenahay. Waa ka kalluunla weyne, waa kaa.
Axmed Xamed ahna bahda kalluumaysiga. Horta waxa weeye, runta markaan isu sheegno, ma waxaad arki weyda habartii khamriga iibinaysay labada haaf kala goysay? Cadaaladda khamriga baa ka maarmi waayey. Cadaalad bay u baahan tahay halkani, cadaalad oo raggaa la isu celceliyo ayay u baahan tahay. Marka hadday seminaar tahay, hadday World Bank tahay, hadday shabaag tahay, hadday arrin kale tahay, wax alla wixii halkaa la keeno. 25 sannadood baa ragga qaarkood joogaa, 11 baa halkaa igu dhashay. Waxa shabaga kama hayo. Mid World Bank keenay, mid cid kale keentay. Seminaaradii iminka loogu talagalay ama aanu aqoonta kaga faa'iidaysan lahayn ama makiinadaha ama fiber galaaskana 30 laga soo ururiyo meelaha ayuunba lagu darayaa. Marka waxaanu u sheegaynaa ciddii ay qusayso, walaa wasiirka iyaga, walaa madaxda iyada kale, walaa ta gobolka, walaa ta halkan joogta, walaa wixii waxgarada, in meeshan si deg dega ah arrinkeeda loo eego, dadka hoos loo eego ayaanu u baahannahay.
Anigoo Nuux Cali Xuseen la yidhaahdo, waxaan ka hadlaynaa oo qaybta kalluumaysatada. Iminka dekeddaasoo kale way dhisantay, waxaa la yidhi waa laynii dhisayaa, haddana waad aragtaan biraheeda sida yihiin. Halkan jaamacadda waxaa laga furay seminaar. Seminaarkii lama odhan kalluun loo maye, waxaa la geeyey 10 nin, 10-ka ninna madaxaysa saaran yihiin. Waxaan u baahanay wax cadaalad eego oo noo yimaada oo wax nala qabta.
Marka waxa weeye, intii aan meeshan joognay dhowr iyo labaatankaa sannadood iyo in ka horreysayba waanu joognay. Waxa weeye wax caawima ilaa koobin ha ahaatee iyo ilaa tan maanta joogta, wax ayaale wax kaloo la soo gaarsiiyey ma jirto, ama wax dayactir oo qalabkooda la siiyey, gaadiidkooda loo daryeelay midna ma jirto. Xataa bahalla la bixiyey iyo faadadii oo mashiinadii wasaaradda maaliyadda bixisay, wax kaloo la siiyey ma jirto. Cid kaloo loo qaadatay oo nin dan yara oo saboola oo la siiyey ma jirto. Mid walba waxaa la siiyey nin maalqabeena ama nin hantiilaha ayaa la siiyey oo wixii doonaan laga qaatay. Marka waxa weeye waxaanu leenahay dee dadka kalluumaysaduna waa dadka cawlcawlan ee meeshaas too tuban ee wad arkaysaan, ee ayagoo aan lahayn wax gaadiida iyo wax awood oo kale iyo wax dhaqaalaha oo kale, baddaa madowna gala. Kuwaasna waxyaalo cidda hoos u eegta ama oo jirtaa ma jirto. Waxa weeye nin wax haysto wax loogu daraya. Nin waa kaasoo gaadiid ba halkaa tuban oo bogol baan ku bixiyey. Dee nin hudheel ha haysta iyo kuwa subermarket haysta iyo kuwa dukaamo haysta ayaa lasoo siiyey oo kalluumaysta lagu sheegay. Dee wixii halkaasay soo tubeen way iska yaalaan, wax lagaga shaqeeya ma jiro, wax ku qabtaana ma jiro. Marka waxaanu leenahay dee ciddii waxaan danaynaysaa ama hadday hay'ada tahay, dee hay'aduhuma waxay siiyaan kuwa hudheelada iyo maqaayadda? Nin walba shaqadiisa miyaan wax lala qabanayn? Kuwal baanka laftiisu miyaanu waxan qofka iska leh ee waxaan aqoonta u leh ka beerahana beeraha ku maalgelinayn, ka kalluumaysatada kalluumaysatada ku maalgeliyo weeye. Laakiin ma aha in hodheel kale badda lagu maalgeliyo ama ka supermarket kale lagu maalgeliyo. Marka anigu wax kale kusii badin maayo ee waxaan leeyahay maamulka degmada magaalada, wasiirka kalluumaysiga iyo madaxweynaha, dadkan dad wixii ay lahaayeen ay xaq u lahaayeen waa la duusiyey, hoosa loo eegan leenu.
Bixiyey dad baa lacag laga qaaday oo laaluush ahaan ku bixiyey dadkii loogu talagalayna waanu nahay. Haddii aanu makiinad lacag haysanno oonu laaluush bixinayna, dee taasiba nogamay taalleena waanu saaran lahayn. Dadka in la gacan qabta doonaya waa dhallinyaradan xooggooda ku shaqaysta. Ninbaa wuxuu iska samaysanayaa lix meelood, dabeetana meeshu doonu wuxuu doonuu samaynayaa. Marka waxaanu leenahay annagu cadaalad hana lagu dhaqo dee oo hanalaga qabto dee nimankan.
Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.